Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad jaa'akum xaqiiqe waa idin yimi, Yuusufu Yuusuf baa idin yimi, min qablu horay ayuu idinku yimi, Muuse ka hor, bilbayinaati wuxuu idinla yimi markaa xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad buu idinla yimi, ama bilbayinaati daliillo cadcad xaaluu ku dheehan yahay ayuu idin yimi, iyo mucjizaat aayaad markaa caddaynaya rasuulnimadiis. Famaa ziltum kamaydaan zuulinoo kamaydaan bixin, fii shakin shaki inaad ku sugan tihiin, mima jaa'akum bih ku idinla yimi inaad ka shakisan tihiin oo shaki kaga sugan tihiin kamaydaan bixine waa ku sugnaydeen. Nafyun nafyi isbaatun. Xataa idaa halaka, waxaa shakigaa ku sugnaydeen, xataa idaa halaka ilama iyo markuu dhintay. Halaka waxaa loo jeedaa dhintay. Qultum waxaad tidhaahdeen markaa, jawaabtii idaadu waa taa, lan yabcatha allaahu ilaahay soo saari maayo, min bacdihi Yuusuf dabadii, rasuulan rasuul ma soo saarayaad tidhaahdeen. Kadalika yudilu allaahu man huwa musrifun murtaab. Luminta uu ilaahay idin lumiyey oo kale ayuu yudilu allaahu ilaahay lumiyaa man huwa musrifun, ama baadidiinnaasoo kalea yudilu ilaahay lumiyaa, yudilu uu lumiyaa allaahu ilaahay lumiyaa man huwa musrifun, mid markaa xadgudbay oo murtaabun shakisan. Sidaa u lunteen oo kaluu ilaahay u lumiyaa, ama sidaa uu idin lumiyo kaluu ilaahay u lumiyaa man huwa musrifun, kii isagu xadgudbay oo murtaabun shakisnaa oo xaqa ka shakisnaa. Aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri sultaanin ataahum. Aladiina kuwii mubtade ka dhig, yujaadiluuna doodayey oo asraartamayey fii aayaati illaahi aayadaha ilaahay, burinta ay burinayaan iyo dhaliilista ay dhaliilayaan ku asraartamayey iyo beeninta ay beeninayaan, bigayri sultaanin xujo la'aanteed iyo daliil la'aanteed ku asraartamayey, sultaankaasoo ataahum u yimi. Kabura waa weynaaday maqtan, kabura waa weynaaday, ay huwa jidaalkoodu iyo dooddoodu maqtan xag cadha ahaan buu u weynaaday, cinda allaahi ilaahay agtiisa ayuu weynaaday oo allah aad uga cadhoonaya. Wa cinda aladiina iyo kuwii agtoodu weynaaday aamanuu rumeeyey, oo ilaahay iyo mu'miniintuba way ka cadhoonayaan doodda aqoon darrada aayaadka loogu doodaayo oo loogu dhaliilayo. Kadalika yatbacu allaahu, doodda aayaadka laga doodaayo oo la doonaayo aayaadka in la dhaliilo oo markaa waxa weeye la bushiyo ama la ictiraado, ilaahay iyo mu'miniintuba waa ka cadhoonayaan. Kadalika yatbacu allahu cala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar, ay tabcan kadalik, dhababis iyo xidhis la mida xidhitaanka ilaahay qalbigiinna xidhay. Yatbacu allaahu ilaahay waa dhababaya, waa xidhaya, calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kastooo kibraya qalbigiisa ayuu xidhayaa, kaa kibraya oo jabbaarin, yacni dirqin badan oo dadka dulmiya oo ku xadgudba oo cidduu doono dirqiya. Aayaadka hore waxaa laga qaadanayaa cidda daalimkee xadgudbaysee xaqdarro ku socota in xaqa loo sheego, xaqana la caddeeyo. Qul ilxaqa walow kaana murra, xaqa sheeg oo dheh walow markaa haba qadhaadhaade. Waxaa markaa la amray in xaqa la caddeeyo. Cidda marka waxa weeye markaa boqorka daalimka ama markaa gaalka ah inaan laga haybadaysan ee xaqa loo sheego loo caddeeyo. Martabadiisa adduunye ruuxa siday doonto ha u korraysee, kelmadda xaqa in lagu yidhaahdaa inay fiican tahay oo ay tahay shay la rabo. Waayo muuminka ilaahay qisadiisa waa sheegay, ammaanuu ammaanayaanu ilaahay u sheegay. Marka arrin wanaagsan inuu la yimi oo xaqii u gargaaray oo nebigii u hiiliyey oo gaaladii waxoodii uu ishortaagay oo diiday, kelmadduu awoodi karayay inuu yidhi, si walba inuu wax ugu sheegay, yacni marka ayaa laynoo sheegay. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni cidda markaa waxa weeye martaba adduunye leh hadday wax baatila ku kacayaan in xaqa loo sheego hortoodana laga yidhaahdo ayaa laga qaadanaya, laguna sabro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaqa marka la sheegayo inaan la caytamin ee waxa weeye hab hufan in loola hadlo oo loo sheego oo xikmadi ku jirto loogula hadlo oo waana ku jirtiyo mawcido. Wakhtiyada qaarkood hadday dood keensatana lala doodo. Yacni waxa weeye mu odhan sidan baad tihiin, cay dabada uma qaban, khubasaa tihiin, kan baad tihiin, kan baad tihiin, waxaa markaa kuma odhan. Yacni waxa weeye iyagiiba hooga tusaalanaya, marba gees uga imanaya. Markuu ugu dhowaa.
Waa markuu tacriid ku kaaftoomo, ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Inta kale waxa weeye wuxuu u tilmaamaya, yacni waxa weeye waxa iman doona maruu qiyaamada xasuusiyo iyo cadaabka aakhiro iyo xisaabta, maruu cadaab adduunye ku bajiyo, maruu marka u sheegoo yidhaahdo dee arrinka markaa uu yidhi wax lagu dila maaha, rabbi Allah ma inuu yidhaha ku dilaysaan. Ya wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa in Nebi Yuusuf hore markaa uugu yimi oo xaqa markaa uu sheegay oo bayinaatula yimi, dabeed markaa waa ka gaalowdeen buu yidhi. Famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih. Markii waxa weeye ay isagii ka gaalowdeen oo ka shakideen, ila shakigu waa nooc kufriga ka mid oo gaalnimada ka mide, markuu dhintay waxaad tidhahdaan rasuul dambe Ilaahay soo saari maayo. Marka gaalnimadii waa weli ku sugantihin. Waa hadalkii muuminku ka mid yahay, hadalkii muuminka ayuu ka mid yahay. Intan dhexe aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum ilaa laga gaadhayo kadalika yatbacu allahu cala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Waxay culammadu isku hayaan ma hadalka muuminku ka mid yahay mise waa min qowli illaahi ibtidaa'an? Ya laba qowl baana ku sugan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen hadalkii muuminku ka mid yahay, hadalkii muuminka ayuu ka mid yahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa ictiraad oo waa hadal soo kala dhex galay, hadalkii muuminka soo kala dhex galay. Asalkuna wuxuu yahay hadalku hadduu tartiib keliya ku wada socdo inuu markaa waxa weeye ciddaa u sugnaaday dhammaantii qariino ka baajinaysa haddaan la helin. Marka in hadalkii muuminka uu ka wada mid yahay bay culamada qaarkood sidaa u marayaan. Wuxuu Allah inoo sheegayaa inuu Ilaahay baadiyeeyo kii markaa waxa weeye musrifee xadgudba ee shakiya inuu Ilaahay baadiyeeyo. Halkaana waxaa laga qaadanayaa inuu Ilaahay cidduu doono hanuuniyo, cidduu doonana baadiyeeyo. Waxaana ku sugan isbaatu alqadar, sugista qadarka la sugaayaa ku sugan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa kuwa aayaadka Ilaahay ku doodaya oo ku asraartamaya cilmi la'aan inuu Ilaahay aad uga cadhoonayo, mu'miniintuna aad uga cadhoonayaan. Waxaa laga qaadanayaa in qur'aanka cilmi la'aan aan lagaga hadlin. Almiraa'u fi lqur'aani kufrun. Xadiis waxaa lagu soo wariyey doodda qur'aanka lagu doodaa oo lagu asraartamaa waa nooc gaalnimo ah. Looma jeedo dood marka uu cilmi markaa ruuxu kaga hadlayo oo qur'aankii daliishanayo oo qur'aankii daafacayo. Laakiin qur'aanka in layska hor keeno in la doono ama cilmi la'aan lagaga hadlo ama qur'aankii layska hor keeno ta noocaasaa la diidaya. Ama asraar loola imanayo si qur'aanka loo buriyo ama loo bushiyo. Marka waxa uu ruuxu ku hadlaya diin ka sheegaya waa inay tahay wuxuu cilmi u leeyahy. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxyaalaha xaaraanta waxaa ka mida in Ilaahay laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. Marka idan qofku waxaanu cilmi u lahayn waa inaynu ku doodin. Waxay aad u isticmaalaan dadka qaarkood baraha bulshada iyo waxyaalaha inay aad ugaga hadlaan, wax walba ku faalleeyaan oo kaga hadlaan. Waxaad arkaysaa dadaan cilmi lahayn oo doonaya inay masaa'ishii cilmiga ee sharciga ahaa inay ka hadlaan. Masaladii la sheego iyo wadaadkii hadlaba waxay doonayaan inay tacliiqiyaan ama ka jawaabaan. Halkaa waa saxan yahay, halkaa ma saxan, halkaas saas ma aha. Aniga waxay la tahay sidaa in la yidhahdo inaynay ahayn, saa iyo saa in la yidhahdo inay tahay. Wariyaa kuu banneeyey shareecada waxaanad cilmi u lahayn inaad kaga hadasho. Takhasusaadka cilmigaee maadiga ah ruuxu waxaanu aqoon u lahayn kama hadlo, ficil ahaanna ma samayn karo. Maanta marka miyaad dhakhtarnimo marka aad samayn kartaa adigaan cilmi dhakhtar aqoon, adaan cilmi dhakhtar aqoon, miyaad waxa weeye marka maanta aad samayn kartaa inaad markaa dawooyinka qorto, aad tiraa dadkaan dawaynaya? Miyaad samayn kartaa camaliyaadka? Miyaad geli kartaa adigu markaa wax qali kartaa? Waxaad garan kartaa inay markaa tahay takhasus aanad cilmi u lahayn. Dhakhaatiirta faa'iqa ah aqoonta leh ee takhasusaadka haysata miyaad la doodi kartaa? Oo markay wax sheegaan miyaad odhan kartaa waxay sheegeen sax ma aha ee saa iyo saa iyo saas weeye? Yaa cilmigii maadiga ahaa ee adduunyada lagu intifaacayay hadday sidaas taho takhasuska la ixtiraamayo oo looga dambaynayo cidda aqoonta u leh, oo ruuxu marka uu garanayo war waxaanad garanayn weeyaane ha isku gelin. Waa diintii maxaa ka dhigay timir xabaal taalla? Siduu u yidhahdaa ruux waliba markaa anna waa ka hadlayaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin diinta markaysa markaa cid gaari ma leh. In la yidhahdo culamo keliya ayaa ka hadlaysaana sax maahay ku leeyihiin. Waayo diinta dadkoo dhan baa loo soo rogay, maadaama dadkoo dhan loo soo rogay dadkoo dhammi waa inay ka hadlaan, oo dadkuma waxayna aqoon u lahayn bay ka hadlayaan. Dadka qaarkood waxaa la yidhi markaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Diinta kuma sugna miya? Weydiiya kuwa cilmiga u saaxiibka ee dikriga u saaxiibka haddaydaan garanayn. Caqlan wa sharcan waxaa la garanayaa in waxa weeye takhasusaadka la ixtiraamo oo cidda aqoon nooc u leh in noocii looga dambeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi fas'al bihi khabiira, cid khabiir ku ah weydii.
Mu odhan cid walba weydii. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddaydaan garanayn. Dadka qaarkood waajibkoodu waa su'aal, qaarna waajibkoodu waa bayaan, waa caddayn. Man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu alraxiim. Marka dadka qaarkood waajibkoodu waa bayaan iyo caddayn, oo waa kuwii cilmiga markaa lahaa ee aqoonta u lahaa. Qaarna waajibkoodu waa su'aal weey. Ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu alraxiim. Waa taa Ilaahay inoo sheegayo waxaanu ruuxu cilmi u lahayn inaanu ka hadlin. Haa antum haa'ulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuun, falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. Dadka baraha bulshada wax iskaga qoraya ee markaa diin ka hadlayo ee mid waliba u leeyahay aniga waxay ila tahay, falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm, war maxaa ugu doodaysaan waxaydaan cilmi u lahayn? Ilaahay baa yidhi falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm, maxaa ugu doodaysaan waxaydaan cilmi u lahayn? Ilaahay baa wuxuu sheegay Allah in laga sheego waxaan cilmi loo lahayn inay xaaraan tahay binasi alqur'aan. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Binasi alqur'aan maxaa lagu daray muxaramaadka xaaraanta ah in Ilaahay laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim. Qisaa dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday ciidan markaas sariye ah oo gaada ahaan loo diray inay gaalada markaa waxa weeye soo gaadeeyaan, warka gaaladana ay keenaan loo diray. Ayaa waxaa dhacday nin saxaabiya oo ka mida ciidankii ayaa dhaawacmoo madaxa ayuu ka dhaawacmay. Laftaa madaxa dalooshantay, laftaa madaxu yaday daloosho ayaa waxa dhacday waa isku ixtilaamay, janaaba ku timi. Intuu seexday ayaa janaabo inuu ka maydhaa ku waajib noqoto. Saxaabada qaar buu weydiiye, wuxuu ku yidhi maxaan yeelaa? Yani laftii madaxu waa dalooshaa, dee haddaan maydhana waan isu baqayaa. Dadka qaar baa waxay ku yidhaahdeen war maydho. Wuu maydhay, biyihii baa markaa waxa weye halkii dalooshay ka galay, maskaxday tageen, waa dhintay. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qataluuhu qatalahum allah, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inamaa shifaa'u lciyi su'aalu. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qataluuhu qatalahum allah. Waa habaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi iyagaa dilay, waanuu habaaray. Ciddii sidaa u fatwootuu habaaray. Wuxuu yidhi hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu, may weydiiyaan haddaynay garanayn. Innamaa shifaa'u lciyi su'aalu, aqoon darrada waxaa dawadeedu tahay su'aal, cid garanaysa la weydiiyo. Xadiiskaana culamada qaarkood waa taxsiiniyeen, waa xadiis xasan ah. Xadiiska saxiixaynku muxuu sheegayaa? In allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Waa Bukhaari iyo Muslim xadiisku. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam cilmiga iyo sida loo qabanayo, iyo in culammada marka ay tegayaan oo culammadu ay dhimanayaan, markay culammadu dhintaanna cilmigii ay yaqaaneen inay la tegayaan, dadkii inay isugu hadhayaan qaar wax magarata oo juhaal ah. Marka waxaa dhacaysa dad aan culamo ahayn oo cilmi lahayn baa wax la weydiiya. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadkii madax waxay ka dhigtaan diintii inay madax ugu yihiin qaar wax magarataan waxba garanayn. Fa su'iluu, markaasaa dabeedna la weydiiyaa. Waxaa jira dad badan oo dee markaa culammada isaga eg aan culamo ahayn oo muuqaalkoodu culammada u eg yahay ama hugii culammada qaata ama dee wax yaro akhriya. Ya fa su'iluu fa aftaw bigayri cilmin, waa la su'aalaa dabeedna cilmi la'aan bay ku jawaabaan oo ku fatwoodaan. Fadalluu, yagu waa lumaan, wa adalluu, dadkana waa lumiyaan. Riwaaye Bukhaari uu soo wariyey waxay sheegaysaa fa aftaw bira'yihim, yacani yuftuuna bira'yihim, ra'yigooday ku fatwoodaan oo ku jawaabaan siday la tahay. Waa sidaa maanta dad fara badani ay leeyihiin aniga waxay la tahay. Qaar badanaan cilmi lahayni ay markaa iska qorayaan ama iska odhanayaan aniga waxay la tahay sidan iyo sidan iyo sidan bay la tahay. Ra'yigooday ku fatwoodaan iyo siday iyaga la tahay. Fadalluu, yagu waa lumaan oo xaqii bay ka lumaan, wa adalluu, dadkana waa lumiyaan. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, ruuxu hadduu marka waxa weeye Cilmi la'aan ku fatwoodo, ku jawaabo oo uu yidhahdo aniga waxa ila tahay, oo ra'yigiisa iskaga hadlo, wuxuu ka hadlayaana diin tahay, wuxuu ka dheefayaa inay tahay aldalaalu waalidlaal, inuu isagu lumo iyo inuu dadka lumiyo. Marka diinta cilmila'aan in lagaga hadlaa ma bannaana. Xaq weeyaan dadka in diinta loo soo wada dejiyey, laakiin dadku diinta ma wada yaqaaniin. Ruuxu marka inta uu garanayo ha ku kaaftoomo. Hadduu wax waaninayo waa inuu ku waaniyaa marka war hoy salaadda tukada, war Ilaahay ka baqa, war beentiiyo xanta iska daaya, war markaa dembiga iska daaya, war waa dhimanaysaan. Intaa iyo ashyaada la midka ee diinta daruurada loogu yaqaana ha ku joogo. Laakiin masaa'il markay noqoto aanu isagu cilmi markaa u haynin, daliil u garanaynin, aqoonteed lahayn, yaanu isagu ka jawaabin oo ka hadlin. Cidda aqoonta ule waa inuu u daayaa. Cid waliba markaa inay fatwootaa dee uma bannaana. Ruux hadduu aqoon la'aan ku markaa jawaabo oo ku fatwoodo, cidda uu lumiyey dembi baa looga qoraya. Xadiis waxaa lagu soo wariyey, man uftiya bigayri sabatin kaana ismuhu calaa man aftaah. Ruuxa marka waxa weeye loogu jawaabo loogu fatwoodo aqoon la'aan, ya dembigiisu wuxuu saaran yahay cidda markaa u fatwootay. Hadda ma aha isagu inuu beri noqonayo, ee isagu inuu ku dadaalo oo markaa cidda aqoonta ule raadsado ayaa loo baahan yahay, oo isagu markaa u miidaandayo diintiisa. Aanu odhan kii walba kanoo wadaad ma tahay, kanoo wax ma taqaanaa, yaa wadaad baad u egtay adigu iga jawaab, waa inaanu iska odhan. Waa inuu raadsadaa oo culammada dadka weydiiyaa, ciddii cilmiga loogu tilmaamo oo dadku marka waxa weeye yacni marka ay u sheegaan inuu culamo yahay amaba isagu garto inuu caalim yahay, waa inuu markaa fatwo weydiiyaa. Amaaraad baanu ku garan karaa markaysaa inuu caalim yahay. Dadka ahlucilmiga inay ixtiraamayaan, inay isaga markaa masaa'isha ula noqonayaan, inuu masaa'isha ka jawaabayo, yacni aqoontiiyo diinta lagu tuhmayaa, ay isaga marka waxa wayan yani laftiisa marka ku qadarinayaan diintii, cilmigii u qirayaan, amaba culamo kale ay u qirtay, ashyaa badan buu ku garan karaa. Marka saas aawadeed aad iyo aad waa in laysaga ilaaliyaa, yacni markaa doodda laysaga doodaayo, diintii laga doodaayo, aqoon la'aan lagu doodayo. Allah wuxuu yidhi, walaqad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idin yimi Yuusufu, Yuusuf baa idin yimi, min qablu, Muuse ka hor buu idin yimi. Yuusuf waxaa looga jeedaa siday culammadu u badiyaan Yuusuf ibnu Yacquub baa loo jeedaa. Waa Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam oo ina Yacquub ah. Culamada qaarkoodoo yidhi Yuusuf kaloo ka dambeeye oo nebi ahaa baa loo jeedaayo tafiirtiisii ka mid ah, tafiirtii Nebi Yuusuf ka mid oo isagana Yuusuf la odhan jiray. Laakiin calaa kulli xaal wax daliila uma hayno. Yuusufkaa kale ee Yuusufka rasuulkee laynoo sheegay waa Yuusuf ibnu Yacquub weeye. Yuusuf ibnu Yacquubna waa ka horreeyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Walaqad jaa'akum, xaqiiqe ee waxaa idin yimi Yuusufu, Yuusuf baa idin yimi, min qablu, Muuse ka hor ayuu idin yimi, bilbayinaati, daliillo cadcad buu idinla yimi oo mucjizaad ah oo rasuulnimadiisa caddaynaysa. Famaa ziltum, kamaydaan zuulinoo kamaydaan bixin, fii shakin, shaki inaad ku sugantihiin kamaydaan bixine, waxaa ahaydeen qaar shaki ku sugan baa ahaydeen. Mima jaa'akum bih, ku idinla yimi shaki baa kaga sugnaydeen, aa ka shakisantihiin, shaki aa ka shakisantihiin ku idinla yimi ayaa ku sugnaan jirteen. Famaa ziltum waa laba nafyiya iska daba dhacay. Nafyu nafyi isbaatun, qaacidadu waxay tahay shay la nafiyey haddii la sii nafiyo, la sii diido, wuxuu noqonayaa muhbat, wax la sugay. Halkanna laba nafyi baa kulmay. Labadaa nafyi waa maxay? Zaala yazaalu waxay leedahay macno nafyay leedahay, oo xagga macnaha ayay nafyi ka tahay, waayo shaygaasi waa zuulay, bimacnaa waxa weye waxaan jirin buu noqday baa noqonaysa. Zaala waxaa loo jeedaa zaala yazaalu, shay aan jirin buu noqday. Marka macno nafyay leedahay, nafyi bay la macnatay, diidmo, waxaasi ma jiraan bay la mid tahay. Maaduna waa xarfu nafyin weeye. Marka laba nafyiyaa isku dhacay. Nafyu nafyi isbaatun, soo maydaan odhan jirin laba maynis haddii laysku dhufto balaas bay noqotaa. Laba nafyi haddaba hadday kulmaan wuxuu noqdaa hadalku musbat, mid la sugayuu noqdaa, diidmadii waa ka baxaya. Famaa ziltum, kamaydaan zuulin waxaa loo jeedaa qaaraan ahayn maydaan noqon, ee waxaa noqoteen qaar ah, qaar shaki ku sugan, qaar shaki ku sugan ayaa noqoteen. Yacni kuntum fii shakin. Famaa ziltum waxay la macno tahay ay fa kuntum fii shakin, waxaa ahaan jirteen qaar shaki ku sugan, qaar shaki ka baxsan maydaan ahayne qaar shaki ku sugan baa ahaydeen. Mima jaa'akum, mimaadu waxay ku tacalluqdaa shakiga aa ka shakisan tihiin, mima ay min aladii kii jaa'akum bihi uu idinla yimi aa ka shakisan tihiin. Yacani waa ka gaalowdeen baa loo jeedaa. Waayo noocyada gaalnimada marka la sheegaayo waxaa loo qaybiyaa lix nooc.
Waa kufru takdiib, waa gaalnimo beenin ah oo kor iyo kal laga beeninaayo, xataa xagga qalbiga looga qabo inuu been sheegayo. Kufru takdiib baa la yidhahda. Nooc labaad waxa kufru juxuud, oo qalbigii waa laga garanaya inuu run sheegayo, laakiin afkaa laga dafiraya. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Qalbiga kaa beenin maayaan, laakiin kuwa xadgudbay aayaadka Ilaahay afkay ka dafirayaan. Juxuud waa inkaar bacda cilmin, shaygii oo la garanayo in la dafiro. Kufru ibaa wastikbaar waa kii Ibliis oo kale, ilaa Ibliisa abaa wastakbar. Juxuud lama iman oo amarkii Ilaahay ma inkirin, waana garanayey markaa xaqnimadiis. Kufru cinaad baa la yidhahdaa ama kufru libaa walistikbaar baa la yidhahdaa. Ila Ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waa nooc saddexaad, kufru cinaad ama kufru libaa walistikbaar waa bimacnan. Nooca afraad waxa la yidhahdaa kufru annifaaq, waa kufriga munaafiqnimada oo gaalnimada qalbiga lagu qarsanayo, afkana laga muujisanayo iyo korka iimaan laga muujisanayo, waa kii munaafiqiinta. Nooca shanaad waxaa la yidhahdaa kufru shaki baa la yidhahdaa. Waa taraddud uu ruuxu isku hayo, waniyo ma jirtaa mise ma jirto, rasuul ma yahay mise ma aha. Shakiga marka waxa weye waa gaalnimo. Qiyaame ma jiraa mise ma jiro, shakigaasi waa gaalnimo. Hadda maaragta marka waxa weeye waa nooca shanaad. Nooca lixaad ee gaalnimada waa kufru icraad, oo waa in iimaankii lagaba jeesto, lamana rumayn lamana beenin, lama danaynba, waxba lagama soo qaadin, ma aaman walaa kadab, mana rumayn mana beenin. Kufru icraad baa la yidhahdaa. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Marka waa lix nooc ayay gaalnimada markaa anwaacdeedu tahay. Marka shakigu waa nooc anwaacdii gaalnimada ka mid ah. Marka shaki baa ku sugnaydeen kaga sugnaydeen kuu la yimi, waxay noqonaysaa waa ka gaalowdeen. Waa macna alkufri bihi. Xataa idaa halaka, waxaa shakiga ku sugnaydeen ilama iyo markuu dhintay Yuusuf ayaa shakigaa ku sugnaydeen oo idinku daa'imay shakigaasi. Qultum, markaa waxaad tidhahdeen. Marka idaadu waa darfun mustaqbilun mutadamminun lishartin khaafidun lishartihi mansuubun bijawaabihi ayay culammadu yidhahdaan. Waa daraf mustaqbal ah oo shardi koobsanaya. Idaadu macno shardiay koobsanaysaa. Khaafidun lishartihi mansuubun bijawaabihi, shardigiisana waa lagu jaraa oo waa loo idaafeeyaa, jawaabtiisana waa lagu nasbiyaa. Marka jawaabtiisa waxay noqonaysaa qultum bay noqonaysaa. Marka jawaabtiisa waxay noqonaysaa qultum bay noqonaysaa. Shardigiisi waa halaka, jawaabtiisina waa qultum. Haddii markaa la yidhahdo xataadan ibtidaa'iyada ah fa'sabiya iskala macno tahay, waxaa macnuhu dhacayaa xataa idaa halaka ay fa idaa halaka, macno qaayo markaa loo fasiri maayo. Xataa idaa halaka ay fa idaa halaka, markuu markaa dhintay Yuusuf, qultum waxaad tidhahdeen, yacni markuu dhintaasaad tidhahdeen, markuu dhintaa waxaad tidhahdeen lan yabcasa allaahu, ilaahay ma soo saarayo. Idaadana hadda waxaa loo jeedaa bimacnaa id, oo idaada waxaa loo isticmaali jiray mustaqbal, wakhti soo socda, laakiin hadda waxaa loo jeedaa wax hore u tegey wey. Marka waa meelaha taqaarudka weeye oo idaada loo isticmaalayo bimacnaa id. Waxaad tidhahdeen markaas lan yabcasa allaahu, ilaahay soo saari maayo, min bacdihi isaga dabadii, Yuusuf dabadii soo saari maayo, rasuulan rasuul soo saari maayo, saasaad tidhahdeen. Kadalika ay idlaalan kadalik, lumintaas la mida idinka laydin lumiyey, yudilu allahu, ilaahay wuxuu luminayaa man huwa musrifun, mid isagu ahaaday mid xadgudbay oo murtaabun shakisan ayuu ilaahay luminayaa. Aladiina, waxa bannaan inaad manta ka beddesho oo aad tidhahdo yudilu allahu, ilaahay wuxuu luminayaa aladiina kuwii buu luminayaa yujaadiluuna fii aayaati illaah, aayaadka ilaahay ku asraartamaya oo ku doodayey, bigayri sultaanin ataahum, xujo la'aanteed ku doodayey iyo daliil la'aanteed, daliilkaasoo u yimid. Waxaa kaloo bannaan inaad ibtidaysato, aad mubtada u laqbayso oo kabura maqtan, kabura aad kaga khabarto. Aladiina kuwii yujaadiluuna doodayey oo asraartamayey fii aayaati illaahi, aayadaha ilaahay ku asraartamayey oo ku doodaayey, bigayri sultaanin, xujo la'aanteedna ku doodayey, ama xaal daliil la'aan ay ku dheehan yihiin bay doodayeen. Bacda waxa bannaan inaad tacdiye ka dhigto iyo inaad markaa ka dhigto musaaxabo ka dhigto. Sultaankaasoo ataahum u yimi, mudaafu ilayhigaad ka sifaynaysa, waa min hayri alghaalib. Hayri waxa weeye markaa hayr loo idaafeeyo, iyaduna waxay noqonaysaa noocii laga soo reebayay noqonaysa. Hadda mawdican bigayri sultaanin ataahum mudaafu ilayhigaa laga sifaynaya, masaa'ishii laga soo reebayey weeye. Bigayri sultaanin, xujo la'aanteed ku doodaayey, daliil la'aanteed ku doodayey, daliilkaasoo sultaankaasoo ataahum u yimi la'aanteed, yacni iyagoo daliil ka madhanoo aqoon aan u lahayn, daliil aan haysanin bay ku doodayeen aayadaha ilaahay.
Bihayri cilmin bay ugu doodayeen. Kabura waa weynaaday, khabarkii waa kaa. Ay huwa jidaalkoodiiyo dooddoodaa weynaatay, maqtan xag cadha ahaan buu weynaaday. Maqtina waxa la ashaddu albugdi, cadhata ugu daran baa layahaa. Cinda Allahi ilaahay agtiisuu weynaaday. Cindallaahi waxay ku tacalluqaysaa kaburay ku tacalluqaysaa. Cindallaahi ilaahay agtiisuu weynaaday. Wa cinda aladiina aamanuu, iyo kuwa markaa rumeeyey agtooda ayuu weynaaday. Marka maqtan waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil. Waxay ka dhigan tahay kabura maqtu jidaalihim cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu. Waxaa weynaaday dooddooda cadhadeedii baa weynaatay oo Allah u cadhoonayey. Cinda Allahi ilaahay agtiisa ayuu ku weynaaday, wa cinda aladiina aamanuu. Marka waa tamyiizun muxawalun can alfaacil. Kadalika yatbacu allahu cala kulli qalbi mutakabbirin. Ay tabcan kadalik, masder baa la qadaraya, masderkaasay sifa ka tahay, waa nactun limasder, dhababistaas la mida yatbacu allah. Ama weji labaad, mawdica horena waa la mide, alamru kadalik in mubtade loo qadaro oo alamru kadalik la yidhahdo. Laakiin labada waxa fiican in masder laga sifeeyo ayaa fiican. Masderkana ficilka ka dambeeya ee dabadii dhaca masderkiisaa la qadaraya, sida tii horeba aynu qadarnay idlaalan kadalik yudilu allahu man huwa musrifun murtaab, ayaa tanna waxa loo tabcan kadalik yatbacu baa laga qaatay. Tabcan kadalik, dhababis iyo xidhis la mida xidhistaa qalbiyadooda uu ilaahay xidhay kuwaas aqoon la'aanta aayaadka ugu doodaya. Yatbacu allaahu, ilaahay wuxuu xidhayaa oo dhababaya calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kibraaya qalbigiisoo dhan buu xidhayaa. Qalbigiisoo dhan oo xubin ka bannaananaysa qalbigiisa ma jirto, waa xaqu gelaya. Jabbaarin, mutakabirkaasoo yacni dirqin badan oo dadka dulmiyo oo xaqdarra ku dirqiyo oo ku khasba, cidduu doono dila, cidduu doono markaa waxaa dirqiya. Marka laba qiraa'a la akhriyey, qalbi in la tanwiiniyo oo qalbin la yidhaahdo iyo in la idaafeeyo. Waxaa inoo qoran in la idaafeeyo, tanwiinta laga madhnaysay, qalbi mutakabbirin. Qiraa'ada labaad waxay tahay calaa kulli qalbin in la yidhahdo. Labadaba qur'aannimaa loo akhriyey, labadaba waa sax, lakin waa laba qiraa'o kala duwan. Qiraa'ada kale macnaheeduna wuxuu noqonayaa yatbacu allahu, ilaahay waa dhababaya, xidhaya, calaa kulli qalbin, qalbi kastuu xidhaya, qalbigaasoo mutakabbirin. Marka qalbigaa laga sifaynaya, qalbigaasoo kibraya oo iswaaweyninaya, oo jabbaarin dirqin badan oo dadka dulmiyo dirqiya. Oo qalbigaa kibraya maxaa laga tilmaamaya? Qalbigu hadduu kibro qofkao dhan waa kibraya. Alaa ina fi ljasadi mudghatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh. Jidhka waxaa ku jira cad yaroo hadduu hagaago jidhku wada hagaagayo, hadduu kharribmana jidhku wada kharribmayo. Waa qalbiga. Marka qalbigu hadduu kibro ruuxu waa kibraya. Kabura iyo waxa kala jira kabira. Kabira waxaa loo isticmaalaa kabira yakbaru, halkan kumay imane, waxaa loo isticmaalaa yada da'da. Carabi ahaan baynu u sheegaynaaye, kabira waa da'daa loo isticmaalaa. Kabira yakbaru ayaa la yidhahdaa, waa marka da' looga jeedo. Da' ahaan buu u weynaaday marka leeyahay kabiraa la odhanaya. Marka laakiin looga jeedo nafuhuu ku weynaaday oo shay macno ah baa weynaaday, ama jidh ahaan buu u weynaaday haddii looga jeedo, waxaa la yidhaha kabura yakburu baa la yidhahdaa. Waa sida halkanba kabura ay ugu timi, qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Kabura markay tahayna mudaariceedu sida macruufkaa yakburu unbuu ku imanayaa, si kale male. Haddii laakiin da'da looga jeedo waa kabira yakbaru. Wabtaluu yataama xata ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Marka taas waxa weeye waa kabira yakbaru. Macnaha caynkaasa sheikhii Danuushari la odhan jiray ayaa wuxuu ku cabbiray laba beyt. Wuxuu yidhi: kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun mudaaricuhu bilfatxi laa ghayru yaa saaxi, wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha. Kabirtu waxay ku timaadaa bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun, ba'da hoosdhiggeeda xaalay ku dheehan tahay kabirtu. Fi sinni waaridun, da'day ku soo aroortay. Mudaaricuhu bilfatxi laa ghayru yaa saaxi, mudaariciisu fatxuu ku yimi ba'da la kordhigo, yakbaru la yidhaahdo, wa bidaaran an yakbaruu. Si kale ma leh, ay laa ghayru daalika mawjuudun, sidaas si aan ahayni ma jirto, carabiga kuma sugnaa. Yaa saaxu saaxiibkayow. Wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha, mudaaricuhu bidammi jaa'a biiidaaxi, mudaariciisuna damma ayuu ku yimi oo kabura yakburu baa la odhanaya. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu, waataa mudaarici halkaa ku yimi. Ta da'da ku saabsan maadigeedu qur'aanka kuma iman, laakiin mudaariceedaa ku yimi aayadda aynu sheegnay.
Wa bidaaran an yakbaruu. Markaa saas weeye. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kibirku inuu xun yahay iyo israafka inuu xun yahay, labadaba aayaadkan waa laga qaadanaya. Waayo Allah wuxuu yidhi kadalika yudilu allahu man huwa musrifun murtaab. Israafkiina waxaa soo gelayaa gaalnimadii waa israaf, macaasidii iyo dembiyadii iyo fisqigiina waa israaf. Waxaa inoo iman doonta wa anna almusrifiina hum asxaabu annaar. Waxaa laga qaadanayaa kibirku inuu xun yahay, qalbigu hadduu kibrana inuu ruuxu markaa kibrayo oo noqonayo ruux qalbigiisu dhababan yahay oo xaq aanu aqbalay. Alkibru bataru alxaqi wa qamdu nnaas. Kibirku waa in xaqa laga kibro, dadkana la yasoo la xaqiro. Marka calaa kulli qalbin marka la yidhahdana waxaa loo jeedaa yacni qalbiga dhammaantii juz wal oo qalbiga ka mid ah ayaa la dhababaya baa loo jeedaa. Ee quluubtoo dhan baa la wada dhababaya laga tilmaami maayo. Waayo qiraa'ada markaa idaafaynaysaa dee qalbi oo dhan maahay, waa qalbiga mutakabirka, qalbiga la sheegaya. Marka haddii la yahay qalbigay caam ku tahay, dee quluubta mutakabiriintay caam ku tahay, kuwa kibre qalbiyadooda ee jabbaariinta ah ee dulmiga iyo xadgudubka badan quluubtooday caam ku taha laga tilmaamaya, ee qalbiga oo dhan bay caam ku tahay laga tilmaami maayo. Haddii markaa waxaway qiraa'ada tanwiinta lagu socdona, dee qalbigaa waa la sifeeyo, waa qalbi mutakabiroo jabbaar ah. Marka qalbiga sifadaa le bay markaana caam ku tahay noqonaysa. Wa qaala fircawnu, fircawn wuxuu yidhi yaa haamaanu haamaanow, ibni lii sarxa, ibni lii aniga idhis, sarxan guri dheer oo sara idhis, lacallii ablugu alasbaab, waxaan rajaynayaa inaan asbaabta gaadho, bimacnaa dariiqyada samada laga koro iyo albaabadeeda inaan gaadho ayaan rajaynayaa. Ka beddelo asbaaba asamaawaati, cirarka asbaabtooda, cirarka asbaabteeda waxaa loo jeedaa waddooyinkeeda ama markaa albaabadeeda inaan gaadhaan rajaynayaay. Oo fa attalica dabeed aan soo daalacdo, aan soo arko ilaa ilaahi Muuse, Muuse ilaahiisa aan soo arko, ilaaha Muuse aan soo arko. Marka laazim ma aha inaad xagga dambe ilaaba ilaa idaafada kaga timaaddo. Marka labada mid walba agteena mafhuum bay ka tahay, sidaynu hore u soo sheegnay. Yani waxa weeye mudaaf ilayhiga la hormariyo ama mudaafka in la horraysiiyo siday carabtu mudaafka u horraysiiyaan. Weliba waxa inoo badan xagga qumanaanshaha hadalku inoo toosan yahay in mudaafka la hormariyo. Oo iminka markaan tarjame lagu hadlayn ilaahay Muuse inuu nidhaahno iyo Muuse ilaahiisii inaynu nidhaahno, labada mid walba sow markaa af ahaan lama isticmaalo. Ya ilaahay Muuse miyay inoo gurracantay in la yidhahdo ilaahay Muuse in la yidhahdo af ahaan miyaynu gurracan yahay? Ma laazim baa ilaaba ilaa in la yidhahdo Muuse ilaahiisii? Laazim ah, waxaa toosnaan badan sida kale. Rasuulkii ilaahay, rasuulullah, Allah rasuulkiisii in la yidhahdo ma laazim ba? Miyaan la odhan karin rasuulkii ilaahay? Tarjamo markaynaan ku hadlayn sow inooma badna inu rasuulkii ilahay wuxuu yidhi saa iyo saas. Idan in la yidhahdo waxaa laazima mudaaf ilayhiga in la hormariyo laqbada laazimnimada laga dhigaya waa mid khalad ah, ansaxayn. Fa attalica dabeed aan soo daalacda buu yidhi, aan soo arkee ilaa ilaahi Muuse, ilaah Muuse aan soo arka ayuu yidhi Fircawn. Bimacnaa haddaad guriga ii dhisto ilaah Muuse aan soo arki doonaa buu leeyihi. Wa innii la adunnuhu, Fircawn baa odhanaya, anigu waxaan u malaynayaa Muuse, damiirka haaduu Muuse u noqonaya, kaadiban mid been sheegaya inuu yahay baan u malaynayaa Muuse. Markuu yidhi ilaah korreeyaa ii sugnaaday, ilaah sarreeyaa ii sugnaaday, warkaa inuu ku been sheegayaan u malaynayaa oo runtii aynay ahayn, Fircawn baa odhanaya. Wa kadalika zuyina lifircawna suu'u camalih, sidaasoo kale waxaa loo qurxiyey Fircawn camalkiisii kiisii xumaa, sida marka arrinkaasoo kale inuu yidhaahdo loogu qurxiyey ayaa camalkiisii xumaana loo qurxiyey. Wasudda waxaa loo diidey oo laga awday canisabiili waddadii xaqa ahayd. Wasadda iyo wasudda labadaba waa la akhriyey. Wasadda haddii la yidhahdo dadka isagaa u diiday noqonaysa, wasudda haddii la yidhahdona waxay noqonaysaa isagaa loo diidey oo ilaahay baa u qadaray dee inuu gaaloobo, tawfiiqna lama siin oo iimaankii lama waafajin, ilahay baana saa u qadaray. Wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaab, Fircawn dhagartiisu ma ahaan ilaa fii tabaab, mid khasaare ku sugan mooye wax kale maaha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Fircawn inuu la hadlay wasiirkiisii Haamaan oo uu ku yidhi guri dheer idhis, waxaanan rajaynayaa buu yidhi inaan markaa samada albaabadeeda ama dariiqyada laga koro inaan gaadhaan rajaynaya. Haddaad ii dhisto waxaan soo daalacanayaa soo arkayaa buu yidhi ilaaha Muusaan soo arkaya. Waxaanan u malaynayaa buuhi inuu been sheegayo oo ilaaha korreeye uu sheegayaa inaanu jirin ayaan u malaynayaa buui. Waxaa laga qaadanayaa culuwiga ilaahay korreeyo ayaa aayaadka laga daliishanaya. Culammada ahlusunna waljamaacana waa ka daliishadeen korraynta Allah korreeyo, waa kala baxeen aayaadkan oo waa ka daliishadeen. Ahlucilmi badan baana ka daliishadeen. Halkan waxa isweydiin leh, Aayadahan ama qisadan miyaa laga qaadanayaa korraynta Ilaahay korreeyo? Miyaa laga qaadanaya? Jawaabtu waxay tahay haa, waa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkoodna sidaa waa sheegeen, oo qayb mufasiriinta ka midii waa tilmaameen inay markaa aayadahan ay ku tusinayaan korraynta Ilaahay korreeyo inay daliil u yihiin. Waxaana ka mida alimaamu Atabari, imaamu almufasiriin, mufasiriinta imaamkoodii oo Maxamed ibnu Jariir Atabari ah, kitaabkiisa weynee tafsiirka ah wuxuu odhanayaa markuu fasirayo wa innii la adunnuhu kaadiba, wuxuu odhanayaa: wa innii la adunnu Muusa kaadiban fiima yaquulu wayaddaci min anna lahu fi asamaa'i rabban arsalahu ilayna. Waxaan u malaynayaa Muuse inuu ku been sheegaayo wuxuu odhanaayo oo uu sheeganayo oo ah inuu u sugnaaday Ilaah markaa korreeya oo waxa weeye xagga sare ku sugan oo noo soo diray oo rasuul isaga ka dhigay. Sheegashada uu saa sheeganayo inuu ku been sheegayaan u malaynaya. Ibnu Jariir Atabari saasuu odhanaya. Ibnu Kasiirka laftiisu tafsiiru suurati Qasas markuu joogo, intuu soo qaato aayaddan Ghaafir, wa innii la adunnuhu kaadiban, wuxuu odhanayaa: ay fii qawlihi ina samma rabban hayrii, xaggaa sare waxaa ku sugan rabbi aan aniga ahay, warkaa inuu ku been sheegayaan u malaynaya. Laa annahu kadabahu fii ana Allaha arsalahu. Ma aha marka waxa weeye inuu ku beeninaayo inuu Allah soo diray keliye, wuxuu beeninayaa markaa rabbi xagga sare ku sugani markaa inuu jiro ayuu beeninaya. Ay fii qawlihi ina hamma rabban hayrii, laa annahu kadabahu fii ana Allaha arsalahu, liannahu lam yakun yactarifu biwujuudi asaanic. Bimacnaa inuu muujisto khaaliqii inuu jiro inuu qirayo ou leeyahay, laakiin kumuu soo dirin. Muraadku marka waxa sidaas ma aha inuu taa ku beeninayo, ee wuxuu beeninayaa marka horeba wujuudka Ilaahay, oo wuxuu leeyahay hadduu markaa ku been sheegayo sheegashada rabbigaa uu sheegtay korreeya, dee inuu soo diray inuu ku been sheegayaana waa ka sii dhalanaysaa. Laakiin marka hore muraadku ma aha inuu marka waxa weeye ta dambe keliya inuu beeninayo, laakiin asalka ayaabuu beeninaya, asalka ayaabuu beeninaya. Waa jirtaa mufasiriinta qaarkood inay yidhaahdeen aayaddu daliil uma ahaa korraynta Ilaahay korreeyo, Muusena kuma odhan ina Allaha fi samaa, kuma odhan ama carshigu ka korreeya ama markaa waxa weeye samaawaadku ka korreeya ama fi samaa'i, tacaabiirta noocaasa marnaba Muuse kuma odhan, ee isaga ayaa markaa u qaatay markaa sidan. Qaar baa sidaa yidhi, oo markii waxa weeye uu ku yidhi rabbu asamaawaati waalard, ayuu wuxuu is yidhi dhulka mar haddaanad ku arag dee mala cir ku jiraa. Qaar baa sidaa u dhigay. Qaar kale waxay yidhaahdeen yacni markaa beenbeen buu markaa ka sheegaya isaga oo Muuse ka sheegaya, dadka moodsiinaya inuu caynkan yidhi, laakiin muu odhan. Calaa kulli xaal warka noocaasi ay sidaas leeyihiin war saxa maaha. Qaarkood waxaabay yidhaahdeen mushabbihada waxay u deliishadeen korraynta Ilaahay korreeyo. Ya hadda mushabbihada Maxamed ibnu Jariir Atabari baa markaa mushabbihada ka mid ah, ma culammada ahlu sunnaha markaa mushabbihada ka mid ah? Waatay odhan jireen culammadu calaamatu aljahmiyati tasmiyatuhum ahla sunnati bilmushabbiha. Calaamadda jahmiyada, jahminimada calaamaddeedu waa in ahlu sunnaha markaa mushabbiha lagu magacaabo. Culamo badan oo ahlu sunnaha ka mid ah ayaa markaa sheegay oo markaa waxaway mas'alada yacni u tilmaamay in culuwiga Ilaahay ay daliil u tahay, oo sidaas Ibnu Jariir sheegayoo kale sheegay. Waxaa ka mid a Ibnu Khuzayma ka mida, saaxibu saxiix. Hataa axaadiista aynu ku aragno had yo jeer rawaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzaymaa soo wariyey. Ibnu Khuzayma kitaabkiisa lahaa Kitaabu Tawxiid aayaddan buu soo qaadanaya. Wuxuu odhanayaa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, wuxuu odhanaya kitaabkiisa Altawxiid: Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa ogeysiiyey Fircawn in Ilaahay korreeyo oo fi samaa u yahay ayuu markaa ogeysiiyey, bimacnaa samaawaadka ka korreeyo waa u sheegay. Saas aawadeed buu yidhi guriga idhis. Hadalka uu yidhi wa innii la adunnuhu kaadibanna waxay ku tusinaysaa in Muuse sidaa u sheegay ayay ku tusinaysaa. Keligiina ma aha ee xataa marka Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana isaguna waa ku sheegaya. La yaab waxa leh in waxa weeye ashaaciradu iyagoo sheeganaya Abulxasan Alashcari inay raacayaan, haddana caqiidadiisii inay khilaafaan. Isagu culuwigii Ilaahay waa sugaya in Ilaahay korreeyo, waa sugaya, waa isbaatinaya, adilo badanna waa u daliishanaya. Daliiladu u daliishadayna aayaddan baaba ka mid ah, oo waxau yidhi: fakadaba Fircawnu nabiya Allahi Muusa calayhi asalaatu wasalaamu fii qawlihi ina Allaha caza wajalla fawqa asamaawaat. Yacni Fircawn waa beeniyey aayadduu soo arooriyey: yaa Haamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu alasbaab, Asbaaba asamaawaati faatalica ila ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiba. Markaasuu wuxuu yidhi: fakadaba Fircawnu nabiya Allahi Muusa calayhi asalaatu wasalaamu fii qawlih ina Allaha caza wajalla fawqa asamaawaat. Markaasuu aayado kalena keenaya, a aamintum man fi asamaa iyo adilada la midka. Adilo badanoo kalena waa u daliishanaya. Xataa wuxuu soo aroorinayaa: wara'ayna almuslimiina jamiican yarfacuuna aydiyahum ida dacaw naxwa asamaa liana Allaha caza wajalla mustawin cala alcarshi aladii huwa fawqa asamaawaat, falowlaa ana Allaha caza wajalla cala alcarshi lam yarfacuu aydiyahum naxwa alcarshi kama laa yaxutuunaha ida dacaw ila alard. Marka hadallo aad u waadixo, aad u cad ayuu macnaha ku tilmaamaya. Qaarkood waxay doonaan kitaabka inay markaa dafiraan oo yidhaahdaan markay hadalladaa ku arkeen, kitaabkan markaa Abulxasan Alashcari ma leh oo ma qorin. Laakiin warka noocaasi sax maaha, waayo a'immadii Ashaacire ayaa sheegay kitaabkan markaa inuu leeyahay, oo uu ka mid yahay Albayhaqi, oo kitaabkiisa marka Alictiqaad la yidhahdo waxbuu kaga soo naqlinayaa Bayhaqi, isagoo markaa waxaa Caliy bnu Ismaaciil Alashcari u tiirinaya. Hadalka uu ka soo naqlinayaan kitaabka waa ku sugan yahi. Nawawi baa gacantiisa ku naskhiyaa la yidhi, oo culammadu ay sheegeen. Ibnu Casaakir baa kitaabkiisa lahaa Tabyiinu lkadib almuftari ayuu markaa hadallo badan kaga soo naqlinayaa, sugayaana inuu marka Abulxasan Alashcari leeyahy. Culamo badan oo kalena waa sugeen oo waa tilmaameen. Marka inkaarka la inkirayo la odhanayo kitaabka male, war saxa ma aha, war saxa ma aha. Hadallada culammadu ka soo naqlinayaan iyo hadallada ku yaallaana way iswaafaqsan yihiin. Culammada kale marka waxa weeye sidaasoo kale u tilmaamay waxaa ka mid ah Abu Muxamed Aljuwayni, waalidu imaami alxaramayn, risaaladiisa la yidhahdo Risaalatun fi ihbaati alistiwaa'i walfawqiyati wa mas'alati alxarf. Isaguna marka waxa weeye mas'aladaas saasuu u sheegay oo u tilmaamay aayadda, oo aayadda macnaha in laga qaadanayo u tilmaamay. Waxaa ka mid ah culamada saa u sheegtay Calaa'uddiin Caliy bnu Ibraahim, oo macruuf ku ah Ibnu Cataar Ashaafici, waa ardaygii Nawawi. Waxaa la odhan jiray Annawawiyu asagiir ayaa la odhan jiray. Kitaabkiisa ictiqaadkee layahay Alictiqaad alkhaalis min ashaki walintiqaad, isaguna macnahaasoo kale uu ku sheegaya. Waxaa ka mida Dahabi labadiisa kitaab, Alcarshi iyo Alculuw, labada kitaab mid walba. Waxaa ka mida Ibn Abilciz, Sharxu alcaqiidati altaxaawiya. Culammada iyo culamo kaloo badanba waa tilmaameen oo macnaha waa sheegeen. Marka warka ku saabsan Muuse marnaba kuma odhan Ilaahay baa korreeya ama fi samaa kuma odhan, waa arrinay markaa iska odhanayaan, waayo daliilay u keeneen ma jirto inaanu marka waxaweye ku odhan. Wax daliila uma keenin, waa mujarad dacwa. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u. Mal maanic Muuse inuu ku yidhahdo ina Allaha fi asamaa? Sida Nebi Maxamed oo u sheegay inuu markaa u sheegay maxaa diidey? Soo qur'aankaba markaa inooguma sugnaa a amintum man fi asamaa am amintum man fi asamaa? Miyaa daliil u haysaa inaanu Muuse sheegin? Sida marka waxa weeye kitaabka iyo sunnadaba ay ugu sugan tahay oo Nebi Maxamed aynu uga hayno oo axaadiista nebigana ay ugu soo aroortay, alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa, alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa, iyo ila kana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha, iyo irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. Sida marka waxa weeye Nebi Maxamed ba u sheegay oo qur'aanka iyo sunnada mid walba ugu soo aroortay, mal maanic inuu marka waxa Muuse sheego? Ha inoo joogto horta ta'wiilka markaad awiilaysaa, ta'wiilka mar dambaa la isugu iman doonaa, laakiin arrinka ku saabsan ma sheegin marnaba. Dee ta noocaasi marka waxay tahay arrin xujala'aan layska odhanayo inay tahay oo daliil aan loo keenine mujarad dacwa ay tahay ayaa caddaanaysa. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad jaa'akum xaqiiqe waa idin yimi, Yuusufu Yuusuf baa idin yimi, min qablu horay ayuu idinku yimi, Muuse ka hor, bilbayinaati wuxuu idinla yimi markaa xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad buu idinla yimi, ama bilbayinaati daliillo cadcad xaaluu ku dheehan yahay ayuu idin yimi, iyo mucjizaat aayaad markaa caddaynaya rasuulnimadiis. Famaa ziltum kamaydaan zuulinoo kamaydaan bixin, fii shakin shaki inaad ku sugan tihiin, mima jaa'akum bih ku idinla yimi inaad ka shakisan tihiin oo shaki kaga sugan tihiin kamaydaan bixine waa ku sugnaydeen. Nafyun nafyi isbaatun. Xataa idaa halaka, waxaa shakigaa ku sugnaydeen xataa idaa halaka ilama iyo markuu dhintay. Halaka waxaa loo jeedaa dhintay. Qultum waxaad tidhaahdeen markaa, jawaabtii idaad waa taa, lan yabcatha allaahu ilaahay soo saari maayo min bacdihi Yuusuf dabadii rasuulan rasuul ma soo saarayaad tidhaahdeen. Kadalika yudilu allaahu man huwa musrifun murtaab, ay idlaalan mila dalik, lumintaas la mida idinka laydin lumiyey Ee aad lunteen, yudilu allaahu, Ilaahay wuxuu luminayaa, habaabinayaa, man huwa musrifun, mid isagu ahaaday mid xumaanta ku loo faray, mid xumaanta ku loo faray ahaaday oo xadgudbay oo murtaabun shakisan ayuu Ilaahay luminaya. Ka sifadiisu sidaa tahay oo xadgudubka iyo shakigaba la yimi ayuu markaa Ilaahay waa baadiyeynaya, sidaa uu idinka idin baadiyeeyey oo kale. Aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri sultaanin ataahum. Aladiina kuwii yujaadiluuna doodayo asraartamayey fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay inay bushiyaan ama dhaliilaan ama iska hor keenaan u asraartamayey ama u doodayey, bigayri sultaanin, xaalay daliil ka madhan yihiin bay doodayeen, iyagaan wax daliila markaa ku dheehnayn ayay doodayeen. Daliilkaasoo ataahum u yimi. Kabura maqtan cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu. Kabura waa weynaaday, ay huwa jidaalkiiyo dooddu, maqtan xag cadha ahaan buu u weynaaday, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayuu weynaaday oo Allah u cadhoonayaa, wa cinda aladiina aamanuu iyo kuwii rumeeyey agtooda ayuu weynaaday, xagga cadha ahaan u weynaaday ayuu weynaaday. Cinda waxay ku tacalluqaysaa kaburay ku tacalluqaysaa. Kabura faacilkeeduna wuxuu noqonayaa huwa oo jidaalka u noqonaya ayuu noqonaya. Oo jidaalka xaggee lagu soo sheegay? Jidaalka waxaa lagu sheegay yujaadiluunu ku guda jiraa. Jidaalka waxaa lagu sheegay yacnii yujaadiluuna ayuu ku guda jiraa, oo ficilku wuxuu koobsanayaa masderna waa koobsanayaa. Ficilka qayb macnihiisa ka mida waxa ah masderka laftiisa. Marka macnihii masderku wuxuu gudagelayaa ficilkuu gudagelaya. Ilaa ficilku muxuu ku tusiyaa? Wuxuu ku tusiyaa markaa xadas ku lamaan biaxadi alasminati ahalaasa, saddexda wakhti mid ka mida ku lamaan. Marka xadas iyo wakhti isku lamaan ayuu ku tusiyaa. Marka masderkii wuxuu ku jiraa fii dimni alficli, ficilka gudihiisuu ku jiraa. Waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani. Waa ka Ibnu Mucti odhanaya ficilku waa wixii ku tusiya masdar iyo markaa zaman, labadaasoo isla jira wixii ku tusiyaa waxaa la yidhahdaa ficil baa la yidhahdaa. Allah waa tii uu yidhi icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Icdiluu cadaalad sameeye, huwa cadligu. Cadliga xagguu ku jiraa? Cadliga damiirku u noqonayaa mee? Xaggee lagu soo sheegay? Waxaa lagu soo sheegay fii dimni alficli. Icdiluu waxay ka dhigan tahay icdiluu cadlan. Marka cadliga ku guda jira ayaa damiirku u noqonaya. Halkanna waa saas. Kabura waa weynaaday, ay huwa jidaalkoodiiyo dooddoodu, maqtan ay min jihati maqtin, xag cadha ahaan buu u weynaaday. Waa tamyiizun muxawalun can alfaacil. Asalku wuxuu ahaa kabura maqtu jidaalihim, waxaa weynaaday dooddooda cadhaduu ka cadhoonayaa weynaatay, cinda Allahi ilaahay agtiisa ayuu weynaaday. Maqtan markaa waa tamyiiz laga soo xawilay faacil, laga soo xawilay, asalkiisu uu faacil ahaa. Cinda Allahi ilaahay agtiisuu weynaaday, wa cinda aladiina iyo kuwii agtooduu weynaaday aamanuu rumeeyey. Oo bimacnaa Ilaahayna aad buu uga cadhoonayaa, mu'miniintuna aad bay uga cadhoonayaan. Oo gaaladii baa lala hadlayaye garannay Ilaahay waa ka cadhoonaya arrinka noocaasoo kale inay fahmaan, laakiin arrinka ku saabsan mu'miniintaa ka cadhoonaya agtooda markaa ictibaar badan markaa mu'miniintu kama laha, oo iyagu uma qabaan inay marka waxa weeye markaa muhimmad badan markaa cadhadoodu inay leedahay. Sababta loogu ladhay maxay tahay? Cinda Allaahi waxaa loogu ladhay maxay tahay oo loo yidhi cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la tilmaamayaa mu'miniinta laftoodu in markaa arrinkoodu markaa u weyn yahay oo waxay ka cadhoonayaan uu yahay wax markaa waxa weeye xun markaa inuu yahay. Ta kale markaa cadhadoodu inay taabic u tahay cadhada Ilaahay. Ta kale waxay mu'miniintu u cadhoodaan inay tahay wax xun in laynoo tilmaamayo. Culamada qaar waxaabay ka deliishadeen ijmaaca ayay ka deliishadeen inuu xujo yahay, oo waxa mu'miniintu u cadhoodaan oo ahluliimaankoo dhammi ay markaa waxa weeye nacaan oo diidaan wuxuu noqonayaa shaygaasi shay xun ayuu noqonayaa. Marka culamada qaar baa waxay ka deliishadeen ijmaacu inuu xujo yahay ka deliishadeen. Waxaa laga sheegay Cabdullahi bn Mascuud inuu yidhi maa ra'aahu almu'minuuna xasanan fa huwa xasanun cinda Allah, wamaa ra'aahu almu'minuuna sayi'an fa huwa sayi'un cinda Allah. Waxaa mu'miniintu wax wanaagsan u arkaan oo ay u qabaan waxaasi inay wanaagsan yihiin, Ilaahay agtiisana waa wanaagsan yihiin. Waxay mu'miniintu u qabaan inuu xun yahayna, Ilaahay agtiisana shaygaasi waa xun yahay. Asar caynkaasaa laga soo wariyey oo mufasiriinta qaarkood ku soo arooriyeen aayaddan tafsiirkeeda ay ku keeneen, sida Addurru almansuur Suyuutiba ugu keenayo. Qaar baa waxay dooneen inay deliishadaan asarkaa Ibnu Mascuud oo ay u deliishadaan caadaadka shareecada khilaafsan ee caanbaxay ee faafay. Ayay waxay yidhaahdeen inaan markaa arrinkaasi aanu xumayn waxaa laga qaadanayaa maa ra'aahu almu'minuuna xasanan fa huwa xasanun cinda Allah. Marka khaalibka mu'miniintu mar hadday u arkaan wax wanaagsan inuu yahay, wuxuu noqonayaa shaygan inuu wanaagsan yahay. Laakiin calaa kulli xaal asarkaa xuja uguma jirto. Waxyaalihii marka waxa weeye sharciga khilaafsane ama bidca ah ama caado xun ah haba faafte ee miday markaa xujo ugu jirto ma aho loo deliishan karo, asarkaa loo cuskan karo. Waayo asarkaasi hadduu asaxo waxaa lagu xambaarayaa siday ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen ijmaaca lagu xambaarayaa. Ee wax markaa waxa weeye muslimiinta badankooda ka caanbaxay agtoodaoo ay sameeyaan badanku, qaarkoodna ay diiddan yihiin, ma noqonayo mid waxa weeye markaa loo deliishan karo. Ee ijmaaca loo deliishanaya. Ijmaacana waa maxay ijmaacu? Ijmaacu waa maxay? Waa culammada mujtahidiintee ummaddu leedahay casri cusuurta ka mida inay isku waafaqaan mas'alo oo cid khilaafsan aan laga helin. Yacni badankood iyo majooritigoodu inay gees maraan xataa xujo ma aha oo ijmaac noqon mayso. Waa inay kulligood isku waafaqaan. Itifaaqu mujtahidi ummati Muxammadin sala allahu alayh wasalam bacda wafaati annabiyi sala allahu alayh wasalam fii casrin min alcusuuri calaa xukmin sharciyin ama calaa amrin diiniyin. Yacni tacriifku ay ijmaacu waa maxay? Kutubulusuul oo dhan u noqo. Maxaa lagu tacriifiyey? Ummatu Muxamed mujtahidiinteeda. Mujtahidiintu waa maxay? Waa culammo xad ijtihaad gaadho, shuruuddii ijtihaadku u dhammaystiran tahay. Maaha culamo muqallida'a, maaha. Maaha marka waxay mutacallimiin cilmiga baranayso hadda markaa maqaam fiican aan ka gaadhin in la sheegayo maaha. Maaha caamo markaa in laga hadlayo iyo waxay markaa iyagu isku waafaqaan. Cidda iswaafaqaysa la sheegaya waa maxay? Waa culamaa. Culammadaasi waa inay culamo xaqiiqiyiina yihiin oo kitaabka iyo sunnada culamo ku ah. Waa inay yihiin culamo xaddul ijtihaad gaadhay waa inay yihiin. Waa inay kulligood isku wada waafaqaan fii jamiici buldaan alislaam. Beledada islaamkao dhan culammada joogtaa kulligood waa inay isku waafaqaan, carab iyo cajam. Casri cusuurta ka mida waa inuu markaa itifaaqa iyo ijmaacaasi dhacaa oo culamo diiddan aan casrigaa laga helin ama khilaafsan. Waxa laysku waafaqaya waa inay xukum sharciya tahay. Dee haddii la yidhaahdo sida markaa hadda dad fara badani ay yidhaahdaan oo kutubaha qaarkood lagu qoro ijtihaadka waxa la xidhay qarnigii afraad, waxay noqonaysaa ijmaac maba iman karo yacni wakhtigaa dabadeed calaa ra'yihi marka lagu socdo. Saxiix yaanu ahaane, laakiin iyaga xuju ku noqonaya. Markay yidhahdeen baabulijtihaad waa xidhan yahay oo ijtihaad maba furna, qarnigii afraad baa la xidhay oo qam dariiran laga dhigay, wakhtigaasaa la xidhay. Waxay noqonaysaa ijmaac iman karoo xasili karaaba ma jiro calaa ra'yihi marka lagu socdo. Marka xujatun calayhim bay ku noqonaysa. Marka haddii waxa weeye ahluliimaanku dee ayna isku waafiqin, dee xuja kuma jirto. Yacni marka mid ay xujo u tahay maaha. Marka maa ra'aahu almu'minuun ashaa waxay noqonaysaa yacni jinsiya istiqraaqiya in laga tilmaamaayo. Ya yacni marka waxa weeye in marka kulligood looga jeedo, in dhammaantood inay isku waafaqaan looga jeedo. Laakiin bacdi mu'miniinta ka midii walow majoritigiiba ha noqdaane inay shayga oggol yihiin amaba marka waxaan ay ku dhaqmaan, kuwo kalena ay diiddan yihiin, dee waajibku waxay tahay in adiladun laysula noqdee. Mu'miniinta in badanoo ka mida ku mucaamisha ama samaysa ama agtooda ay ka caanbaxday xujo noqon mayso. Ee waxay gudagelaysaa wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila allah. Waxay isku khilaaftaan oo shay ah xukunkiisu xagga Ilaahay baa markaa loo celinaya. Iyo aayadda kale Allah uu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Marka sidaas aawadeed maa ra'aahu almu'minuuna xasanan fa huwa xasanun cinda allah, waxaa loo jeedaa mu'miniintoo dhammi waxay sidaa u arkaan ilahay agtiisa wax wanaagsan buu noqonaya, waayo ijmaac weeye. Ijmaacuna waa xuja sharciya, ijmaacuna waa xuja sharciya. Bacdu ahlicilmiga oo ku xambaaray saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ku xambaarayna waa jiraan oo yidhi asarka Ibnu Mascuud wuxuu ku dhacayaa asxaabta nebiga markaa inuu u jeedo oo mu'miniin machuudiina looga jeedaayo waa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, sidaa ku fasirayna waa jiraan. Laakiin in la yidhahdo marka waxa weeye la iskhilaafo oo mu'miniinta iskhilaafaan oo ay marka waxa weeye masale ku kala duwan yihiin, sida waxa weeye badanku marka ay sameeyeen baa xujo ah, culammada markaa ma qabaan ta noocaas ah, daliilla looma hayo. Ta kale faa'idada ku jirtaa waxay tahay wa cinda aladiina aamanuu in lagu cadfay mu'miniintu inay tahay inay u cadhoodaan waxa Ilaahay u cadhoonayo oo.
Oo raalli ahaanshahooda iyo cadhadooduba inuu noqdo mid taabic u ah oo raacaya cadhada Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Waayo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: awthaqu cura aliimaani alxubbu fi illaahi waalbughdu fi illaah. Marka waxa Ilaahay jecel yahay waa in la jeclaadaa, wuxuu Ilaahay necab yahayna waa in la necbaadaa. Kadalika yatbacu allaahu, ay tabcan kadalik, yacnii dhababis iyo xidhis la mida xidhista kuwaa la xidhay, quluubtooda la xidhay, aayaadka Ilaahay u doodaya si ay u dhaleeceeyaan ama u dhaliilaan ama u bushiyaan ama isaga hor keenaan aqoon la'aan sidaa ay ku sameeyaan, ilaa aqoon la'aanunbaaba sababayse. Yatbacu allahu calaa kulli qalbi mutakabbirin, wuxuu dhababayaa xidhayaa Ilaahay calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kastoo kibray qalbigiisa ayuu xidhayaa, kaa kibrayoo jabbaarin dirqin badan oo bimacnaa raxmad la'aan wax ku markaa burburiyo ku laaya. Wa qaala fircawnu yaa haamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu alasbaab. Wa qaala fircawnu, wuxuu yidhi Fircawn, yaa haamaanu haamaanow, ibni lii sarxan, ii dhis guri. Yacni waxaad ii dhistaa sarxan, sarxigu waxa weeye waa guri dheer weey. Lacallii ablugu alasbaab, waxaan rajaynayaa inaan gaadho alasbaab, asbaabta inaan gaadhaan rajaynaya. Asbaab asamaawaati ka beddelo, yacnii samada sababaheeda inaan gaadhaan doonaya. Sababaha muxuu u jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa albaabada samada, waana sida laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas waghayri. Waxaa kaloo taabiciinta qaarkood ay ku fasireen asbaab asamaawaati in loo jeedo dariiqyada iyo waddooyinka samada, waddooyinka samada laga koro in looga jeeday markaa ku fasireen taabiciinta qaarkood. Macnaahanna waa isu tegayse. Fa attalica, dabad aan daalacdo aan arko, ilaa ilaahi Muusaa, ilaaha Muuse aan arko. Wa innii la adunnuhu, anigu waxaan u malaynayaa, damiirka haadu wuxuu noqonayaa Muuse, Muuse waxaan u malaynayaa kaadiban, mid been sheegaya inuu yahaan u malaynaya. Oo markuu yidhi waxaa ii sugnaaday ilaah korreeya ayaa ii sugnaadoo isoo diray, markuu sidaa leeyahay warkaa inuu ku been sheegayaan u malaynaya, oo ilaah korreeyoo soo diray inaanu jirin saasaan u malaynaya. Culammada qaarkoodna danniga yaqiin baabay ku fasireen oo la yidhaahdo Fircawn wuxuu idhi wa innii la adunnuhu, anigu waxaan ku hubaa Muuse kaadiban, mid been sheegaya inuu yahay. Wa kadalika zuyina lifircawna suu'u camalih, qurxintaas la mida loo qurxiyey inuu hadalkaa yidhaahdo oo Muuse beeniyo Fircawn loo qurxiyey. Zuyina lifircawna, waxaa loo qurxiyey Fircawn suu'u camalih, camalkiisa kiisii xumaa baa loo qurxiyey. Markaasuu wuxuu u qabaa wax wanaagsan inuu yahay camalkaa xune ee uu samaynaya, camalkaa xune uu samaynayaa wax wanaagsan inuu yahu u qabaa, ma u quruxsan yahay. Wasudda, waxa loo diidoo laga manciyey oo laga awday, bimacnaa laga celiyo laga dabbaalay. Canisabiili, waddadii xaqa ahayd baa laga celiyo laga dabbaalay. Waxaa loo jeedaa Ilaahay baa markaa waxa weeye lumiye laga tilmaamaya oo waddadii xaqa ahayd ka leexiyey. Assabiilna waxaa loo jeedaa waddada xaqa ah loo jeeda, asha ku jirta cahdiye ah. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey wasadda, yacni isaga ayaa dadka u diiday, ay wasadda annaasa can isabiil, annaasaa la qadarayay, dadkii buu ka manciyo o u diiday waddadii xaqa ahayd oo yidhi ha qaadin oo ha raacina. Wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaab, may ahaanin Fircawn dhagartiisu ilaa fii tabaab, mid khasaare ku sugan mooye wax kalaba ma ah. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ninkii Fircawn la odhan jiray inuu wasiirkiisii Haamaan la hadlay oo ku yidhi guri dheer ii dhis. Sarxigu waa guri aad u muuqdo, aad u dheer. Gurigaa waxaa laga samaynayey dhoobe la dubay, dhoobe la dubay baa laga samaynayey. Oo wuxuu yidhi fa awqid lii ya Haamaanu cala atiini fajcal lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu min alkaadibiin. Wasiirkiisii Haamaan ahaa ayuu wuxuu amray inuu dhoobada u dubo, yacnii ii huriyo ii shid Haamaanow, dhoobadii dab iigu huriyo iigu shid oo dhoobada dub, dhoobada haddii la dubo way adkaanaysa, dabeedna gurigaa dheer iigu dhis. Waxaan rajaynayaa inaan soo daalacdo oo soo arko ilaaha Muuse. Waxaanan u malaynayaa inuu markaa been sheegaayo markuu yidhi ilaah sarreeyaa ii sugnaaday, warkaa inuu ku been sheegayaan u malaynaya. Hadalka noocan oo kale ah Fircawn wuxuu u leeyahay inuu dadka isugu muujiyo nin xaqiiqa raadisa inuu yahay oo aanu Muuse iska beeninaynin. Hadduu xaqiiqada ogaan lahaana oo inuu rasuul yahay ogaan lahaana inuu raaci lahaa. Saasuu doonaya dadka inuu isugu muujiyo. Xaqiiqatan waa garanaya isagu Ilaahay inuu jiro.
Ee hadallada uu odhanayee markaa uu dafirayo jiritaanka Ilaahay waxay ka ahayd madax adayg iyo jikaar bay ka ahayd. Ilaahay baana Qur'aanka inoogu sheegay oo Allah wuxuu yidhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Fircawn iyo madaxdiisa kale ka agdhowi aayaadka Muuse markaa rasuulnimadiisa caddaynaya si yaqiinay u garanayeenoo nafahoodu waa yaqiinsatay, afkana waa ka dafirayeen. Weliba aayaadka inuu Allah soo dejiyeyna Fircawn waa ogaa, oo Nebi Muuse waa kii ku yidhi: qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabbu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, waad garanaysaa aayaadkaa inaanu soo dejin rabbigii cirarkiiyo rabbigii dhulka mooye, oo Allah ah mooyaane cid kale inaynay soo rogin waad og tahay, si yaqiinaad u og tahay. Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabbu asamaawaati waalardi basaa'ir wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Marka idan dafiraadda uu markaa dafirayo uu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan aniga ahayn idinma ogi, iyo wa innii la adunnuhu kaadiba, iyo waxa la midka uu ku hadlayo, waxyaalaha noocaasoo dhammi waxay tahay waa arrinuu jikaar iyo madaxadayg iyo cinaad u samaynayo u odhanayo weeye. Laakiin waa garanaya Allah inuu jiro. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in Fircawn loo qurxiyey camalkiisii xumaa, waddadii xaqa ahaydna laga dabbaalo oo laga celiyey. Bimacnaa waa la lumiyey. Lumitaanka uu lumay Ilaahay baa u qadaray, marka qadarka in la sugaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegaya dhagarta Fircawn inay khasaaro uun ku dambaynayso. Allah wuxuu yidhi: wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii, aniga ii dhis, sarxan, guri dheer ii dhis, lacallii ablugu alasbaab, waxaan rajaynayaa inaan gaadho albaabada samada, inaan gaadhaan rajaynaya, ama waddooyinka samada laga koro inaan gaadhaan rajaynaya. Ka beddelo asbaaba asamaawaati, cirarka albaabadeeda inaan gaadho ayaan rajaynaya. Lacallii ablugu alasbaab, waxaan rajaynayaa inaan asbaabta gaadho. Ka beddelo asbaaba asamaawaati, samada sababaheeda inaan gaadhaan rajaynaya. Sababahana waxaa loo jeedaa albaabada samada ama waddooyinka samada laga koro inaan gaadhaan rajaynayaa buu yidhi. Fa attalica waa jawaabu talab, ibni jawaabteedii weeyi. Yacni dhis, haddaad dhisto, fa attalica, dabeedna aan daalacdo, fa attalica, dabeedna aan daalacdo, ilaa ilaahi Muusa, ilaaha Muuse aan soo arkoo soo dhehdo. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen waa jawaabu taraji, oo lacallii ablugu alasbaab ayay jawaab u tahay, oo sida tamaniga markaa jawaab loogu yeelo ayaa tarajigana jawaab loogu yeelaya. Taasi waa ra'yi kuufi, culammada basriyiintu ma qabaan. Wejiga fiicani waa ka hore weeye. Wa innii la adunnuhu, anigu waxaan u malaynayaa Muuse, damiirka haadu Muuse u noqonaya, mudaafu ilayhigaa loo celinayaa, waa min hayri alghaalib. Kaadiban, inuu been ku sheegayaan u malaynayaa marka uu yidhi ilaah korreeyaa ii sugnaaday oo isoo diray, warka inuu ku been sheegayaan u malaynaya. Marka haddii male lagu fasiro, say waafaqaysaa dafiraadda uu dafiri jiray ilaah kale inuu jiro, oo odhan jiray ilaahaan aniga ahayn idinma ogi. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa istidraaj inay ka ahayd, waana sida Ibnu Khusaymaba sheegay, oo markii hore wuxuu sheegay maluu sheegay, markii dambena inkaar cad buu la yimi. Markaa si uu dadka waxa weeye nin xaqiiqa raadisa oo yacni waxa weeye aan wixii xaqiiqa a dafirayn oo beeninayn ee xaqiiqada aqbalaya inuu yahay isu muujiyo, ayuu markii hore malaha sheegay, markii dambena inkaarka cad uu la yimi. Bacdu ahlicilmina waxaabay yidhaahdeen marka horeba waxaa lagu fasiraya wa innii la adunnuhu bimacnaa ay la aclamuhu yaqiinan, waxaan yaqiinsanahoo hubaa oo Muuse ku hubaa inuu ku been sheegayo warkaas. Culamada qaarna saasaabay ku fasireen oo yaqiin bay ku fasireen danniga. Erayga dannigu wakhtiyada qaarkood waa u yimaadaa iyadoo looga jeedo macno yaqiina looga jeedo. Waxaa ka mida dannigaoo yaqiin looga jeedo hadalku Allah yidhi markuu ka warramayo mu'miniinta kitaabkooda midigta laga siinaayo, inuu odhanayo mid walba innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, yacanii yaqiin baan u ogaa buu u jeedaa. Ee waxa weeye danni markaa taraddud ah oo bimacnaa uu isku hayo ma jirtaa mise ma jirto, laakiin uu u badinayo inay jirto muraadku maaha, waayo taasi shaki bay noqon lahayd, iimaankooday burin lahayd. Ee waxaa loo jeedaa innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaanu hubay oo yaqiin u ogaa inaan xisaab la kulmaayo ayaan yaqiin u ogaa, sidaas aawadeed baan markaa ugu camalfalay Oo waxa weeye aan ugu dadaalay inaan markaa iimaankii camalka saalixa la imaado. Wakadalika zuyina lifircawna suu'u camalih, ay wa tasyiinan kadalik, qurxintaas la mida Fircawn loo qurxiyey hadalkaa inuu yidhaahdo. Zuyina lifircawna, waxaa loo qurxiyey Fircawn suu'u camalih, camalkiisa kiisii xumaa baa loo qurxiyey. Wa sudda, waxaa loo diiday oo laga leexiyey oo laga dabbaalay can isabiili, waddadii xaqa ahayd. Wamaa kaydu fircawna, ma ahaan dhagarta Fircawn ilaa fii tabaab, mid khasaare ku sugan mooye wax kale maaha. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.